Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyay dalka Kenya, Maxamed Nuur Tarsan, iyadoo ku amartay safiirkeeda Kenya u jooga magaalada Muqdisho, Lucas Tumbo, inuu dalkiisa dib u laabto wadatashi. Xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, ayaa goordhaweyd warbaahinta dowladda ka akhriyay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan, oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeedisay dowladda Kenya, iyadoo ku eedeysay in si bareer ah u faragelinayso arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay dowladda Kenya ku cadaadinayso in carqaladeeyo heshiiskii doorashooyinka ee Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xubnaha ka ah.